Waxay Soomaaliya u muuqataa inay ku soo qaadayso duulaan. Marka dunida waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay maanta duulaan ku soo qaadayso oo ay u badheedhay inay amniga iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha Somaliland ay khalkhaliso. Shacbigana waxaan u sheegaynaa uun inay u diyaargaroobaan inay qarankooda difaacaan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inay ciidamada Soomaaliya ay jiidaha Somaliland yimaadeen, welibana wuxuu sheegay inay dowladda Soomaaliya dagaal qaawan rabto inay Somaliland kusoo qaado, isagoona u sheegay beesha caalamka inay arrintaas ay dowladda Soomaaliya kala hadlaan, inay dowladda Soomaaliya weerar kusoo qaadi rabto Somaliland. Welibana wuxuu sheegay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro inay shacabka Somaliland isku duubnaadaan oo dowladda Soomaaliya weerar bay nagu soo wadaa buu yidhi, waa inaan u diyaar garoobnaa, waa inaan ciidankeena mideynaa. Wuxuu yidhi ciidanka Somaliland ee taliyaha waxa uu sheegay inay diyaar garoobaan oo wiigan ayaa laga yaabaa inay dagaal xoog badan ay kusoo qaado Soomaaliya Somaliland, sababtoona ah waa ictiraafka dartii ayuu sheegay madaxweynuhu. Waxaanuu yidhi waa iska caabinaynaa dowladda Soomaaliya.
Madaxweyne, weli waxaa hadhay gobolka Sool, Togdheer iyo dhammaan gobolka Saraar. Ciidankii madaniga ahaa waynu u soconnaa, weli maynaan gaadhin. Iminka waxa weeyaan ciidankan horteena joogaa waa ciidankii laga soo qarameeyey gobolka Sanaag qayb ka mida, qaybta kalena ay joogto dugsiga Bixin. Madaxweyne, siday nagu siiyeen warbixinta taliyaha dugsiga iyo maamulka dugsiga iyo macallimiintu, ciidankani waa ciidan jabsan oo u diyaara difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo ayay ku jireen jiidda ooy difaacayeen, waxay haystaan aqoontii practicalka ahayd ee muxuu ahaayey jiidda.
Taliyaha ciidanka Somaliland ayaa sheegay inay haddii lasoo weeraro ay ka jawaabi doonaan. Welibana wuxuu sheegay inay si fiican hadda u dhaarsan yihiin ay kaga hortegi doonaan Soomaaliya. Welibana wuxuu sheegay ciidamada militariga uu sheegay inay si fiican u tababaran yihiin oo ka soo baxeen Bixin, isagoona sheegay madaxweynaha inay la fasaxo ciidankaas, uu amarku isagu bixiyo madaxweynaha, isaguna uu fuliyo. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland heegan buuxda ayuu geliyey ciidamada Somaliland, isagoona ku sheegay inay soo qaban doonaan Xasan Sheekh.
Maleeshiyaadka SNM hormuudka ka ahaa waa raggii lahaa mujaahidiintii ugu horraysay ee u daatay dhufaysyadii cadowga. Waa raggii lahaa taliya Aarsade, Cabdimudalib iyo in kaloo fara badan. Waa raggii 25-kii Agos qaybta weyn ka qaatay cadowgaa saaristiisii. Buurtaa Dhagxayacadda barbarkeeda baanu ku kulanay, Jenaraal Jimcaale ku kulanay aan subaxa ah. Haddeertana halkan waxaad u fadhidaan inaad waajibkiinni sii gudataan. Waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda.
Horjoogaha argagixisada Laascaanood Firdhiye ayaa hadlay, isagoona sheegay inuu dagaal ba'san uu ku qaadi doono Somaliland. Welibana wuxuu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay yimaadeen oo kuwa arkaysay inay soo dhaweynayo ciidamadii Soomaaliya oo ka tirsan oo Puntland ah qaar joogaan. Welibana wuxuu sheegay inuu ay la socdaan ciidamo iyo hubba, isagoona sheegay inay dowladda Soomaaliya ay garab joogto.
Loo dhiibsanoo hanaan loo caqli loo dhameeyo ciidda loo dhisaanahay, dhuuni raac ahayn oo sharcigana aan dhaafina, dhagarqabaha laayoo laga dhuuman baanahay, mid ka dheer qabiilkoo dheegga qaranka joogoo dhammaanteed Soomaalida u dhexeeya baanahay, dhowradaan cabsoonoo maalintuu dagaal dhaco dhexda jabiyo cadowgoo dhiig ka daadiyaanahay, dhammiiyo booskiyo dhigi maayo tuutaha dhulka hooyo anigoon ka dhammayn cadaawaha, dhunkashiya jacayl iyo guurki waan ka dhowrsado.
Ciidamadii Soomaaliya ayaa maanta magaalada Laascaanood kasoo hanjabaya uu Xasan Sheekh soo watay.
Iyagoona sheegeen inay cashar u dhigi doonaan Somaliland iyo ciddii kasoo horjeedaba. Welibana waxay sheegeen inay magaalada Hargeysa iyo Burco ay kusoo tukan doonaan Jimcaha soo socda.